Si wanaagsan daawashana qiimaha badan waa mar kale iyo barnaamijkeeni wararka wacalaha dhinaca 2dii bisha 11aad. Barakooyinka iyo nabadgelyooyinka ee bakorkiina ha noqdeen, naxariista nabadgelya ee bakorkiisa ayaa la subanahin. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh markaan ugu horeysiiyo wararka dhinaca diblomaasiyadda ee dhinaca gaan ka gaan dunidoo dhane. Sida muuqata, wadamada loo yaqaano dalalka gobolka ee Latin America Caribbeanka ku daadsan ayaa ku kala qaybsan qabanqaabada madaxweynaha dalka Maraykanka ee loo yaqaano cagajugleynta tripeelka ee uu ku hayo waddanka Venezuela, oo dowladda Maraykanku ay danaynayso in ay faragelin military ku suubiso, ayadoo dhowaan la ogaaday in waraaqo markaasi cabashooyin iyo tabashooyin uu u kala diray dunida, gaar ahaan wadamada uu ka rabo taageero madaxweynaha dalkaasi, ninka loo yaqaano Nicolas Maduro, madaxweynaha Venezuela, uuna wadamada Shiinaha, Iran iyo wadanka loo yaqaano Russia uu kaga dalbanayo garab iyo gaashaan degdega. Ayaa dhinaca kale Maraykanka waxa uu sii wadaa in uu hareereeyo xukuumaddaasi, wuxuuna dhowr meelood isugu geeyey ciidamo kala duwan. Waxaa la sheegay in dalka Ecuador uu ka dalbaday saldhig military oo degdega dowladda Maraykanku, kadib markii dalka Trinidad Tobago uu iyo Tobago waddanka loo yaqaano uu goor sii horeysay uu geystay, ayaa layidhi, markaasi maraakiib dagaal, taasoo dhalisay in labada dal ee Venezuela iyo Trinidad iyo Tobago ay kala dhaqaaqaan, islamarkaana dowladda Venezuela ay qaado tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid ka tahay in xidhiirkii dhinaca ganacsiga, gaar ahaan kii tabarta ay la lahayd, ay goysay, ay baabi'isay, sidoo kalena ay ku dartay liiska dadka aan laga rabin ra-iisul wasaaraha Tobago in uu yimaado waddankooda abid. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Equatoria ayaa Daniel ninka loo yaqaano Noboa ayaa meesha ka saaray in uu bixi doono saldhig military oo ka dhaca jasiiradaha loo yaqaano Galapagos, halkaasoo ay dowladda Maraykanku ay danaynaysay. Galapagos Islands waa jasiirado istaraatiiji ah oo dowladda Maraykanku ay quudareynaysay inay saldhigga militariga kumeelgaara ka dhigato haddii ay xaaladdu xumaato, si ay uga hujuunto oo ay uga doolaalo tagto weeraro waaweyn oo dhabarjabinana oo kaga dhufto dalka Venezuela. Hase yeeshee, madaxweyne Daniel ayaa ku tilmaamay in arrintaasi aysan macquul ahayn. "Annaga ma noqon doono wadan dariskooda looga duulo, sidoo kalena ma rabno taas," ayuu yidhi. Waxa uu yidhi gebi ahaanba saldhigga noocaas oo kale ah waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, waa mid aan su-aashaba lagu soo dari karayn. Wuxuu ku tilmaamay in tallaabooyinka noocan oo kale aysan hayn wax saxa. Salinas iyo deegaanada kale ee ka midka Menta ayuu sheegay inay sidoo kale noqon doonaan kuwa ka caagan militariga. Dowladda dalkaasi ee loo yaqaano Equator ayaa sheegtay inay gobolka nabad ka rabto. Dhinaca kalena, madaxweynaha Colombia ayaa sheegay inuu golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu ka doonayo qaraar in ay kasoo saaraan ay kaga doodayaan sidii loo jooji lahaa weerarka Maraykanka uu ka wado, ayuu yidhi, gacanka Caribbean, kaasoo gebi ahaanba siiqiyey suuqii dhinaca kalluumaysiga ee wadamada Caribbeanka ku teedsan, dad badan oon waxba galabsana lagu gabawareeg. Colombia madaxweynahooda Gustavo ninka loo yaqaano Petro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wadankiisu uu gebi ahaanba isku dubaridayo hindise sharciyeed uu golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu oga dalbanayo in Maraykanka lagaga joojiyo waxa ugu yeedhay duulaan kasta oo keeni karaya khasaare aada u xoogan. "Waxaan rabaa in aan sheego masawirkan ku celiyo, gacanka Caribbeanka waxa ka dhacaya oo dhan waa gardarhooyin. Colombia waxa ay gebi ahaanba waajib ku ah inay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ugu yeedho joojinta weerarka ka dhanka Caribbeanka. Waxa uu sheegay in weerarkii 14aad ee Maraykanku uu qaaday ilaa hadeerta lagu dilay 16 ruux. Caribbean Sea and Pacific Ocean waxaa loo yaqaana killing ayaa loo bixiyey, kaasoo ah dilka ka socda Pacific Ocean iyo Caribbean. Pacifica dhinaca bari ayaa waxaa ka dhashay markaas khasaare aad u xoogan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan wadankiisa wadanka oo dhan waxa ay dadka xildhibaanada ahi ay ka dalbadeen ee labada xisbi ahba inuu ka jiba keeno, islamarkaana cadeymo uu keeno sababta uu dalka si beenbeena dagaal ugu geliyey. Trump ayaa u muuqda inuu hadeerto uu sheekooyin hor la keenay, taasoo dadka qaarkood ay ku sheegayeen inuu ku abuuranayo, ayaa layidhi, saameyn, sababtoo ah madaxweyne Trump ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dalka Nigeriana weerar deg dega lagu qaadi doono. Nigeria ayuu ku tilmaamay inuu ka celi doono wuxuu ugu yeeray dadka Kirishtaanka oo la gabawarayo, islamarkaana si tarab taraba ay u le-aanasos maalmihii ugu dambeeyey oo dhan. Taasna waxay dhalisay hadalhayn hor leh. Wadamada wadanka Sudan warar kale ayaa kasoo kordhay. Wadamada Ingiriiska iyo wadanka Jarmalka iyo wadanka Urdun ayaa deg deg isugu yimid, kadibna waxay ugu yeedheen in xabajoojin deg dega laga hirgeliyo wadanka Sudan, waxayna ka dalbadeen in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan laisugu yimaado kulan. Ayagoo ka hadlayay magaalada Baxrayn, xarunta u ah Manama, ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee saddexdan wadan waxay ka codsadeen in kooxda Rapid Support Force ay joojiso hirka weerar ay kusoo wado dhinaca deegaanada, waxayna cambaareeyeen weerarkii Alfashir, taasoo la sheegay in 450 qof lagu dilay, waxaana la sheegay in dad kale ay maqan yihiin. Wasiirka wasaaradda xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain, gabadha la yirahdo Yvette ama Yvette Cooper, ayaa ku tilmaantay xaaladda mid aad iyo aad u daran, waxayna ku sheegtay inay meeshaasi ka jirto.
Qalalaase iyo masiibo bilaadanimo, halka ay dowladda dalkaasi wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka, ninka la yirahdo Johann Wadephul, isaguna uu sheegay in arrintu ay cuncunayso ama ay xoqayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Urdun, Ayman Safadi, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa sheegay in dadka biniaadanka iyo dadka kale oo dhan ay dareenkooda oo dhan uu soo jiitay kadib markay arkeen, ayuu yidhi, iyadoo dadka qaarkood dhegta dhiiga loo darayo, muuqaalana laga duubayo, kuwaasoo uu sheegay inay tahay xasarad cuncunkeeda leh, islamarkaana xoqaysa biniaadanimada oo dhan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in sida ugu badan uguna suuragalsan sidoo kale loo doonayo in loo joojiyo xaaladahan, ay yidhahdeen, oo ay yihiin xaaladahani kuwo wax ku oola. Qasana aan eega, Israa'iil ayaa sheegtay in dadkii la soo celiyey, laba qof oo la soo celiyey ama hilbo haraadiga dadka jidhkooda ka hadhay aysan ahayn dadkoodii. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegeen in ay u celiyeen mar kale. Waxay ku tilmaameen inay marba marka ka dambaysaa ay u muuqato arrintu mid sii darsanaysa ayuu sii xumaanaysa oo sida dalka loo dhigay. Waxayna sheegtay Israa'iil inay dulqaadku uu ka idlaanayo, laakiin Xamaas ayaa uga jawaabtay haddana mar kale, ayadoo isku turtuurka hadaladoodu uu sii adag yahay, in ay u banayso dhulka ay meydadka ku ogtahay si ay u baadho, dhulkaasoo ah dhulka ay ciidankeedu weli ka agdhow yihiin, ay toogashada iyo liifka ku hayaan. Weli waxay u egtay in xaaladaasna aysan waxba kasoo raasacadaan, waxaana u muuqataa in dagaal haddana in dib lasugu noqdo oo mar kale la isfarageliyo oo dhiigooda isdaadiyaan kooxahani ay u muuqdaan kuwo markaasi aan joogta. Haddeer dabashan qimaale, war kaloo degdega kasoo baxay waddanka Suudaan. Magaalooyin badan ayaa dagaal ka soconaya Suudaan. Dagaalka Suudaan oo dib u laba kacleeyey, kooxdanna aan la garanaynin hubka iyo saanadan casriga meeshay ka keentay, ayaa taliyaha ciidanka Suudaan ee isaguna garabka dowladda, Cabdilfataax Burhani, ayaa ka hadlay magaalooyinkii trabeelka ay dagaalada aadka u baan ay ka dhacayaan, wuxuuna sheegay in ciidamada dowladdu ay ku adkaysteen in ay markaasi difaacdeen goobihii weerarada lagaga soo qaaday ee Kordofaan. Waxa uu sheegay in deegaanada Barra, galbeedka Alcubeyd, Alkhuwi, Abu Subayda iyo magaalooyinka kale ay ka mid tahay Alnaxdu iyo magaalada Bambanos intuba ay dib ay ciidamadu ay u turkiyeen, islamarkaana iska caabiyeen weerar aada u baan. Wakaaladda wararka ee Suudaan ee loo yaqaana Sudan News Agency ayaa sheegtay in la burburiyey 20 gaari oo kuwa kooxda RSF ah, kuwaasoo ay sheegtay in ciidanka militarigu ay gaala baxeen magaalada loo yaqaano Almasuub, aaga Kordofaan ee waqooyiga Kordofaan, iyo magaalada Abumariikh iyo deegaanka kale ee loo yaqaano Ayal Bakhiit iyo galbeedka Kordofaan. Dhammaantoodba waxaa isqabsaday dagaalo sida hirka isugu xidhan. Ciidanka dowladda ayaa dalbanaya in taageero dhinaca cirka degdega la siiyo, kadib markii ciidanka sida jinka u dagaalama ee kooxda RSF ee Janjaweed ay markii dambe la baxay RSF ama Rapid Support Forces ay u muuqdeen maalmihii ugu dambeeyey kuwo si xirxira weerarka u wada. Xamdaanka kooxda hogaamiye ayaa ugu yeedhay kooxda inaysan gebi ahaanba ku mashquulin cadaadiska beesha caalamka iyo dunida uga imaanaya, wuxuuna raaligelin ka bixiyey khaladaadka dhacay, wuxuuse sheegay inaan la jooji doonin arrintaasi. Dowladda Iiraan ayaa wadamadii ugu dambeeyey caalam islaamiga ka hadlay arrintaasi ahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkiisa dalkaasi ayaa ku tilmaamay inay tani ay tahay arrin laga argagaxo. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi weeye andhaho, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa waddanka Suudaan, Muxyidiin ninka loo yaqaano Salim, wuxuuna u sheegay in Suudaan ay ka danqanayso dhibaatada soo gaadhay. Sudan News Agency, wakaaladda wararka loo yaqaano Sunna, ayaa daabacday in dowladda Iiraan ay ka mid tahay wadamadii ugu dambeeyey tacsidira. Dowladda Soomaaliya ayaa ka aamusan ilaa hadeerto xasuuqa halkaasi ka dhacay, taasoo loo arko in ay Imaaraadka Carabtu ay cadaadis aad u xoogan ay ku hayaan Soomaaliya. Wadamada caalamka islaamka badankooda ayaana cambaareeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkooda markii dambe war qoraala soo saaray ayaa sheegay in dowladda Iiraan aysan ogolayn xilli wadamada caalamka ay dhibaato ku filan ay haystaan in dagaalo sokeeye dhexdooda laga abuuro, cadowgooduna ay gebi ahaanba isku adeegsadaan. Sidaa daraaddeedna Iiraan waxay diyaar u tahay marba marka ka dambaysa in ay ka qayb qaadato wax kasta oo karaankooda oo lagu caawinayo, ayay yidhahdeen, walaalaha dadka reer Falastiin, walaalaha dadka reer Suudaan ee la gabawarayay isla markaan la xasuuqayo. Suudaan xasuuqa ka dhacay ayaa la sheegay in hadeerto laga baqayo 2000 oo qof oo weli la sheegay in la haystayaal ahaan loo haysto, in laga baqayo in dhegta dhiiga loo daro. Laakiin kooxda ururka oo barta Telegramka isticmaalaysa ayaa sheegtay inaysan dadna haysanin, dadkaasina ay yihiin dad magaalooyinkooda ku nagaaday. Magaalada Alfashir ayay kooxda kusoo rogtay bandow, waxayna sheegtay inaan ciiduna ka bixi karin, ciiduna aysan soo geli karaynin ilaa awaamiir dambe laga soo saarayo. Wararka wacalaha dhinaca darasada washana qiimaha badan ee qodobka ugu dambeeya ee wararkana, Iiraan dhinacooda kale waxay sheegtay in ay diyaar u tahay inay wadahadal ka gasho hubkeeda nukliyeerka ah haddii gebi ahaanba dib loo soo bilaabayo sheekooyinkii 2015-kii oo kale, heshiiskii sidii uu u dhignaa kaliyana ay noqon doonto, laakiin haddii kale aysan jug iyo jaqtoona cidna u dhihi doonin.
Iiraan ayaa sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxeen sheekooyin xalad leh oo ay wadamada reer galbeedka iyo warbaahinta dabadhilifka oo ah bay yidhahdeen ay dhoodhoobayeen oo ku saabsan hubka iyo saanada ay waddanka uu ka helayo dalalka kale. Waxayna ku tilmaameen in arrinta noocaas oo kale ah aysan haba yaraate aysan yeeli doonin mar dambe in ay u dheganugulaadaan, gaar ahaan arrimaha gantaalaha, sida gantaalaha ballistic missileska. Ma yeeli doono, ay yidhahdeen, inay noqdaan kuwo aanu gebi ahaanba ka tanaasulno. Wadahadalladanadu waxay noqon doonaan kuwo keliya oo cilaaqaadka nuclearka iyo adduunka sidii aanu u samaysan lahayn nuclear program amni ah, laakiin markay noqoto gebi ahaanba hubka iyaga iyo barnaamijka iyaga missileska, ma noqon doono mid abid lasoo hadal qaado, ayuu Cabaas Araghchi u sheegay TV-ga Aljazeera oo waraysi khaasa uu siiyey, kaasoo lagu weydiiyey bal in uu reer galbeedka dib u aaminayo. Dhinaca kalena wuxuu sheegay inuusan Maraykanka aamini doonin. Tirabeelka wararka wacala dhinaca darasada dabashan qiimaha badan.